Ahaantii qaranku siyaasad buu ka leeyahay sidii loo iibgeyn lahaa dekeda Berbera. Taa marka laga yimaado, qayb kale ayaa lagu darayaa 600 oo mitir. Totalna waxay isku noqonaysaa 1600 oo mitir. Suuqa u muhiimsan marka laga tago Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Etoobiya.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xarigga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha ballaarinta dekedda Berbera. Tani waxay ahayd bilowga rajada marsadan ku taallo Geeska Afrika, goobta istaraatiijiga ah, taasoo ay si wada jira u maalgeliyeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabtu. Haddaba tan iyo markii la furay wejigii koowaad ee ballaarinta dekeddaasi, iyadoo ay dekeddii hore ee markaasi iyaduna ay shaqaynayso, maxaa iska beddelay adeegyadii dekedda? Maxaa ku soo kordhay? Waase sidee dhaqdhaqaaqa dekeddaasi? Waxaan ku suganaya hadda bartamaha dekedda Berbera. Halkan waxaa ka socota shaqo sida idin muuqata. Halkan waxaa yaalla koontiinaro tiro badan oo markaasi laga dejiyey maraakiib ku soo xidhay dekeddani oo xilligan la rogay. Qaybtani waa dekedda cusub ee la soo kordhiyey ee dhowaan madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Waxaan dhex qaadaynaa qaybaha kala duwan ee dekedda. Goordhowna waxaanu tegi doonaa xafiiska hay-adda dekedaha Somaliland, halkaasi oo shaqada dekeddani ka socota aynu markaasi xog iyo xaqiiqo ku saabsan aanu idinka soo gudbin doono. Iga dambeeyood arkaysaan waa dekedii cusbayd ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray, ee lagu kordhiyey ama lagu ballaariyey dekedda caalamiga ah ee Berbera, oo dabcan shaqadii bilowday. Sidaad arkaysaana ay ka socoto shaqadii markaasi dejintii badeecaduhu oo ay maraakiibtii laga dejinayo. Waa mid ka mid a astaamaha ama speedka iyo xawaaraha ay ku socota dekedda Berbera. Barnaamijkanina waxa uu qayb ka yahay waraysi dheer oo aanu la yeelanay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo faahfaahin ka bixinaya qaybaha kala duwan ee dekedda Berbera, horumarinta laga sameeyey iyo weliba qaybo cusub oo lagu soo kordhinayo. Waana qaybtii koowaad ee barnaamijkaasi ee daawasho habboon. Haddaba dhammaystirka dekeddaasi iyo dabcan horumarka guud ee ka socda dekedaha Somaliland, maadaama ay Somaliland tahay gobol istaraatiijiya ama meel istaraatiijiya, magaalada Berberina ay u xulatay ama ay u noqotay sababtaasi darteed inay noqoto meel ay ku soo dhiiradaan maalgashadayaasha caalamiga ah, maxaa iska bedelay dekedda Berbera? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxaynu hordhigi doonaa oo aynu weydiin doonaa maareeyaha guud ee wakaaladda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo dabcan dhinacayga fadhiya.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay inaad nagu soo boqoto xafiiska hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan kusoo dhaweyneynaa. Su-aasha waa su-aal fiican. Intii xadhigga laga jaray wax badan ayaa isbedelay run ahaantii. Koritaanka containerska imanaya dekedda Berbera, terminaalka la furay ee cusbaa wuxuu ahaa 400 oo mitir oo ah container terminal. Macnaheeduna uu yahay terminaalkaasi 90% wuxuu ka shaqeynaya containerada, maadaama barxaddii markii hore ay nagu yarayd, iminkana lagu daray 400 oo mitir. Korodhka containerada iyo muddadii lagu rogi jiray ama lagu rari jiray iyo spacekii la dhigi jiray oo marka hore caqabad nagu ahaayo ay aada u yarayd, isbeddel aada u weyn baa ku yimi runtii. Markaad dhinaca eegto barxadda, markaad dhinaca eegto shaqada, barxad wanaagsan markaad haysto, si dhib yar ayaad runtii containerada u kala saaraysaa. Wax badan ayaa runtii kusoo kordhay. Tusaale ahaan, si inay yimaadaan maraakiibta waaweyn ayaa runtii kusoo kordhay. Marka isbeddel weyn baa runtii ay samaysay.
Hagaag mari, aad baad mahadsan tahay. Waxaad ka warantaa marka la eego maraakiibta intii dekeda la furay, maraakiibta waaweyn ee yimi tanankooda iyo inta badan materialka ama badeecadaha ay dalka keenaan iyo xajmigooda, si aynu u aragno bal isbedelku halku ka yimi markii hore maraakiibta la isticmaali jirtay.
Waxa weeye waa meelood ka yimi. Meel waxa weeyaan maraakiibta waaweyn oo aan marka hore iman karayn. Mar labaadkana waxa weeye daraafkii hoose ee badda oo maraakiibta waaweyne aanay soo gaadheen, ciidda taaban jireen, oo iyadana maanta standardkii caalamigaha la gaadhsiiyey oo ay noo yimaadaan. Maraakiibta ugu waaweyn waxaa ka mid ah 330 mitir mid ah. Markaa run ahaantii isbeddel weyn ayay ku keentay deked ahaan, maadaama maraakiibtii waaweynna inoo imanayso.
Spacekii loogu talagalay containeraduna uu yahay space ballaadhan oo ku filan. Marka run ahaantii berigii hore nooma iman jirin maraakiib waaweyney because daraafka ama badda hoosteeda oo gaabnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka sida dheer oo standardka caalamka gaadhsiisan, markab kasta ama ha weynaado ama ha yaraado wuu iman karaa maanta dekada Berbera. Taasina waxa weyaan, alxamdulilah, waa horumar ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Welina shaqadu way socotaa. Qayb kale ayaa lagu darayaa, 600 oo mitir. Totalna waxay isku noqonaysaa 1600 oo mitir, 1 kilomitir 650. Waxaanu rajeynaynaa, insha Allahu, containerada ay handle garayn doontaa inay gaadhaan 2 milyan oo container sanadkii. Waxaa kaloo aan rajeynaynaa in serviceyo kale oo fara badan aan qabanno oo aan iminka hore lagu qaban dekeda, sida crew change, inay maraakiibta kusoo lexdaan, maadaama mandaqada aynu ku naalla ay tahay mandaqad muhiima oo u ah maraakiibta marta Baabalmandab. In ka badan 35,000 oo markab baa mara, una baahan adeegyo fara badan in loo sameeyo. Waxaa kaloo aan kusoo kordhinay taagaga cusub oo iyaga laftoodu marka ay maraakiibta ku xumaadaan Baabalmandab ka soo jiidi karaa, dakhlina ka soo hoyn karaa. Awal maanaan lahayn, hal taag oo 42 sano jiray ayay lahayd dekadu, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxay leedahay dekadu taagag fara badan, saddex taag iyo pilot boat. Insha Allahu qaar kalena waan rajeynaynaa futureka dhow ee soo socda in isbedel kale lagu sameeyo oo la keeno taagag kale oo badan. Maanta standardka maraakiibta lagu soo xidhaa dekada Berbera waa saddex taag baa lagu soo xidhaa maraakiibta qaarkood. Taasina macnaheed waxay kutusaysaa inay ku filan tahay dekada Berberi. Waxaa kaloo kusoo kordhay, si ay isla jaan qaado, in shaqaalihii tababar casriya oo macalimiin dibadda uga keenay, in maadaama habeen iyo maalinba ay ka shaqeeyaan shaqaalaha dekada Berbera, gaar ahaan kuwa SPA badweynta, in tababaro sida laysu badbaadiyo, sida dad kale loo badbaadiyo, sida haddii dabdhaco, skill aada u sareeyo international ah ayaa loo wada sameeyey. Waayo, dhismaho keliya lama kordhin karo. Waxa ugu muhiimsan in la kordhiyo shaqaalaha oo capacity building ama tababaro loo sameeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaan dadka ka shaqeeya dekada intooda badani way wada insurance garaysan yihiin in case damage dhaco, alxamdulilah. Waxaa kaloo standardka aada loo kordhiyey safetyga, in dadka la tababaro badbaadada naftooda ayaa mar walba ka horeysa. Marka shaqada dekadu shaqo dhammaanaysa maaha, dhinac kasta waa ka socotaa. Waxaanan rajeynaynaa, insha Allahu, wixii dhimana inaanu soo kordhino. Waxaa kaloo aan rajeynaynaa in the future inaanu dhisno port control tower casri ah oo noocuu dambeeyo, imika dhistaankiisii la wado, taana lagu soo kordhiya haddii Ilaahay idhaa. Waxaa kaloo rajeynaynaa in iyadana dry port la sameeyo, meel maraakiibta lagu sameeyo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa jira arday fara badan, shaqaalo fara badan oo qaar ka mida Jabal Cali P&O aan u dirnay Dubay, si iyaguna iskuulkooda iyo iyaguna train to be trained baa la yidhaha, in iyaguna training soo qaataan, siina training gareeyaan, insha Allah bismillahi kariim. Marka runtii waxaan aada uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba nala garab taagan sidii dadkan wax loo bari lahaa, ummaduna ay wax u noqon lahayd. Berbera, dekada Berberana waxa weeye barida Somaliland ku fadhido. Marka in la ilaaliyo oo la dhisaa waa laga maarmaan. Marka run ahaantii meel wanaagsan ayay maraysaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Imise shaqaalaha u dirsateen dibadda oo tababar loo soo keenaya?
Hadda waxaan u dirnay lix, saddex tug master iyo saddex pilot.
Tug master waxaa loo jeedaa?
Kuwa tugga kaxeeya iyo kuwa maraakiibta kaxeeya, insha Allah.
Soo xidhee.
Soo xidha, soona fura, soona xidha.
Waa maxay doorka hay-adda dekedaha Somaliland ee adeeg bixinta dekedda Berbera? Muxuuse yahay farqiga u dhexeeya adeegyada ay bixiso shirkadda DP World?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Runtii hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa wada maamusha dekeda guud ahaan. Gaar ahaan concession baan u saxeexnay dekeda DP World. DP World waxay mas-uul ka tahay dejinta iyo rarista maraakiibta, ama waxaa loo yaqaano operationka. Maamulka guud Jamhuuriyadda hay-adaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland baa iska leh, hadday mid nabadgelyo noqoto, hadday mid badeed noqoto, hadday si kasta noqoto. DP World waxa concessionkeedu waxa weeye dejinta iyo rogista.
Lacagta la geliyey dekadda Berberana waxaa wada leh Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World keliya. Marka macnaheedu waxa weeye hay-adaha dekadda Somaliland waxay ka mas-uul tahay badaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Hay-adda DP Worldna waxay ka mas-uul tahay dejinta iyo rarista badeecadaha.
Mudan mare waxaa sheegtay in qayb cusub lagu korinayo, dabcan qorshahan ku jirtay 600 mitir lagu korinayo, waxaa ku marayaa ma la bilaabo?
Hadda waxaa la wadaa designkii, maadaama tender caalami ayaa la gelinayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in la bilaabo bisha 12aad haddii Alla idhaa.
Waxaan qayb ka yahay mashruuca maalgelinta.
Wuxuu qayb ka yahay mashruuca maalgelinta ay wada leeyihiin Somaliland iyo DP World.
Waxaan ku oranaa xaggii kale ee mar hadda dekadii la casriyey oo billions dollar la geliyey, dabcan suuq bay u baahan oo waxay iibinaysaa waa adeeg iyo suuq in la helo. Sidee ayaa mulkiilayaasha ama maalgashadayaasha dekadda Somaliland ay uga howlgaleen sidii loo heli lahaa suuqii ay dekadda waraabin lahayd?
Run ahaantii qaranku siyaasad buu ka leeyahay sidii loo iibgeyn lahaa dekadda Berbera. Taa marka laga yimaado, dekadda Berbera waxay bixisaa service. Service bay bixisaa. Servicekana waxa weeye sidaad hadba macmiisha ugu shaqayso ayay macmiisha kugu imanayaan. Servicekaagu hadduu wanaagsanaado waa lagu imanaya. Waa sida hoteeladoo kale. Mandaqadda waxaan doonaynaa inaanu bixino serviceka ugu wanaagsan, sidoo kalena inay ugu jabnaato, mar walba ka hooseyso qiimaha dekedaha kale. Taasi waa higsigayga. Waxaa kaloo ay dekadda Berberi suuqeedu ku xidhan yahay oo suuqa u muhiimsan marka laga tago Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Etoobiya. Waxaad ka warhaysaa in waddadii ay socoto. Waxaad ka warhaysaa in wadahadaladii transit agreementka uu wada socdo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu oo aan doonaynaa inaanu sanadka soo socdo iyadana qabano in transshipment la sameeyo oo maraakiibta halkan ay mothershipka, maraakiibta waaweyn markay yimaadaan ay halkan dhigaan dekada Berbera, dabeedna maraakiibtii yaryar ee feederska ahayd ay yimaadaan, ay u qaybiyaan mandaqada insha Allahu bismillahi kariim. Waxaa kaloo isagana dhismihiisii uu socdaa free zonekii oo isagana la rajeynayo inuu insha Allahu sanadka soo socda uu dhammaado, hawshiisa ay socoto, macaamiil badan iyo kambaniyo badan oo kale ay soo apply gareeyeen. Waxaan rajeynaynaa kaasina inuu wax ka tari doono, shaqo abuur fara badan inuu ku samayn doono insha Allahu Jamhuuriyadda Somaliland. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad ka warqabtaa airportkii inuu isaguna dhammaaday, isagana waxaa la rajeyn doonaa insha Allahu inuu isna shaqo ka abuuranto. Waddadii way socotaa, heshiisyadii waa socdaan. Rajada ay Somaliland qabtaa 100% weeye.